Cudurka coronavirus ayaa haatan waxa uu u muuqanayaa mid kusii fidaya caalamka oo idil, iyadoona ay soo kordhayaan dadka caanka ah ee uu kusoo dhacayo xanuunkaasi. Cudurkaasi ayaa waxaa haatan dadkii ugu dambeeyey uu ku dhacay ka mid ah Amiir Wales Charles oo ah 71 sano jir. Afhayeen u hadlay qoyska reer boqor ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in astaamaha cudurka COVID-19 lagu arkay, balse xaaladiisu haatan ay wanaagsan tahay. Baaritaan lagu sameeyey xaaska amiirka ayaa waxaa laga waayey cudurkaasi coronaviruska. Aqalka ayaa wadankaas looga armay ayaa waxa uu sheegayaa in Charles iyo Camilla ay hadda ay karantiilan yihiin, kuwaasi oo ku karantiilan guryahooda. Hase ahaatee, waxaa jirta in weli uu muuqanayo walaac ballaaran oo la xiriira in xanuunkaasi laga helo dad kale oo ku dhaqan gudaha wadankaasi. In ka badan 80,000 oo ruux oo ku nool dalka Ingiriiska ayaa waxaa haatan laga helay cudurka coronavirus, iyadoona 440 ruux ay u dhinteen cudurka coronaviruska.